Baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsansa. Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Maanta xafiiskiisa waxaan kusoo booqday wasiirka biyaha Somaliland, Maxamed Cabdimaalik. Saacadda wasiir, saacadihii lasoo dhaafay Somaliland waxaa kusoo wajahnayd siyaasi Fahiime Quuje oo xilkii ay ka haysay Laascaanood iska casishay. Mas-uuliyiin ka horreeyay baa jiro, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, ciidan dhowaan oog soo galay baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed Laascaanood ka imi oo Somaliland imi. Wararka qaar waxay sheegayaan inaan mas-uuliyiinta Somaliland kusoo wajahan aada lug weyn ku lahayd. Arrintaa bal nooga waran.
Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay, baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi la-eg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqeynaysay baa wada dhuxulo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaaran oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalab ma dareemin, weligeedba dadku waa isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaana iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada. Anigu dadkan waxaanba u taaganahay oo la ii magacaabay inaan dee dadka igi doono. Ciddii Somaliland imanaysa iyadu go-aansatana inaan soo dhaweeyo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyaga iyo kuwo kale oo aanu filayno oo iyaguna insha Allahu tacaala dhowaan dee aan filayno inay noo yimaadaanba, waa soo dhaweynayna.
Mudane wasiir, waxaa jira dad badan oo reer Sool ah oo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay qaarkood ay imanayeen, qaarkoodna ay soo socdaan. Iyagoo dadkaas imanaya, shacbiga reer Somaliland iyo madaxdeeda fariinta iyaga u diraysa maxay tahay?
War dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, Dee cidna inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeyo, meeshii waa laysugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahima si fiican, Fahimaha layla soo dhaweeyo in dadkeedii ay u timi oo ay u soo hilowday, iyadana loo hiloobo, lasoo dhaweynayo, ha loo muujiyo. Maalmaha soo socda ayay insha Allahu tacaala inoo iman doontaa.
Mudane wasiir, maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan baad ku maraysay gobolada Somaliland, bal xaaladda biyaha halkay marayaan nooga war.
Xaaladda biyaha runtii dardar baan ku wadnaa. Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, baahi badanina waa ka jirtaa, abaaro iyo soo noqnoqday iyo biyo la-aan, iyo waxaa la rabaa biyo dadku cabo, waxaa la rabaa kuwo xooluhu cabo, waxaa la rabaa kuwo wax lagu beerto. Sidaa daraaddeed baa nagu kalifaysa intii aanu rooroori karno inaanu roorro. Saylac baanu tagnay, waad ogeydeen, Berberaan tagnay, haddeer bari baan ku wajahanahay oo Wadweynaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan rabnaa in insha Allahu tacaala aan biyaha ka qabano. Ka hor dhici mayno, mar baan ka warrami doona.